Marwe Faadimo Siciid waa xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Maray maanta warbaahinta kula hadlaysay xarunta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaay ugu horeyn ka hadashay ambabase eedeymo u soo jeedisay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee dibadda, xafiiskaas oo ay ku tilmaamtay inuu hawshiisii gabay, balse ay ku baxaan dhaqaale aad u tiro badan. Marwe Faadimo Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi:
Maanta waxaynu aan doonayaa inaan in yar ka taataabto saddex qodob oo ku jira maaliyadda xafiiska arrimaha dibadda. Saddexdaa qodob waxay daaran yihiin sidii loo isticmaalo iyo bal maxay ahayd halkay maaliyadaasu ay marto. Number one-ka waxaan u malaynayaa waxaynu ka bilaabi doonaa kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda. Lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay maxaa ahayd sarifka maanta bankiga Somaliland, waxay isku taagtay maxaa ahayd 1 milyan iyo 30. Haddaba 1 milyan iyo soddonkaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay ina maxaa ahayd lagaga shaqeeyo, lagu furo. Dabeetana waxaan maxay ahayd ayaamahan oo dhan baadhitaan ku jiray bal safaaradaha inoo furan iyo safaaradaha aanay inoo furnayn. Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aanu hubno oo aan soo ogaanay, imanka aan xogteedii soo helnay, waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxay ahayd lacagta ugu fara badan ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo wadankaas. Markuu qofka ajanabiga uu safaaradda soo booqdo, waxa weeyaan qof soo booqday madaxtooyadii Somaliland oo kale. Marka waxa weeyaan adiguba waad garanaysaa, guriga hadduu walaalkaa maanta kusoo booqanayo, de waxa weeyaan waad qurxinaysaa, waad hagaajinaysaa. De safaaraddu laftarkeedu waxa weeyaan bilicdii, waa muraayadii maxaa ahayd oo daaqadii Somaliland. Marka waa inay meel habboon oo qurux badan ay ku taalo. Safaaradaha adduunka meel gooniya baa loo qoondeeya oo maxaa ahayd ay ku yaalaan oo ilaalahoodii iyo quruxdoodii iyo bilicdoodiiba laga muujiyo. Waxaa iigu cajaayib noqotay horta safaarad, laba safaaradood bay noogu muhiimsan, laakiin mid baa kasii muhiimsan. Waxa weyn ta UK da inoogu taalla. Ta UK da inoogu taallaa waa ta lacagta ugu fara badan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo wax oo maxay ahayd mushtari iyo waxyaabo kaleba maxay ahayd in lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta maxay ahayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeyaan 1 milyan iyo dheeraad oo maxay ahayd dollara. Ta kale aan haddana aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan sanduuqeenna aqoonsiga, aqoon raadista. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa ahayd ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo maxaa ahayd 600,000 oo dhowdhow.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.